Wakaaladda wararka ee Reuters oo kasoo xiganaysa laba ilo wareed ayaa waxay sheegaysaa inay halkaa ku dhinteen 14 caalim oo nukliyeera oo Iiraaniyiina weerarada ay Iiraan ku qaaday dalkaasi Israel. Sidoo kale waxa ay intaa ku darayaan ilo wareedyo kale oo markaa iyagu qiimeynaya kadib markii ay jawaabtay dalka Iiraan, sidoo kale ay Israa'iil ay jawaab kale u celisay, ayaa waxa isu bedeshay dagaal laysu halcelinayo labada dhinacba, kaas oo ay ku kacday dalka Iiraan inay duqeyso habeennimadii duqeymo gantaalada nooca guuxooda ka dheereeya oo ka tira yar jawaabteedii hore, balse ka natiijooyin fiicnaa tii hore kana ba'naa. Sidoo kale waxaa hagaagtay difaacaadka ama lidka diyaaradaha ee ay Iiraan leedahay, taas oo ay Israa'iil kaga hortagtay, balse Israa'iil waxa ay duqeynaysaa oo ay ku gacan sarreysaa dhanka iyo cirka, siiba diyaaradaheeda F-35 ee Maraykanku uu sameeyey, taas oo ay Israa'iil aanay la kulmin burbur ka horeeya ilaa iyo intii uu Sadaam Xuseen uu ku duqeeyey 39 gantaal oo wada socda. Ilaa iyo hadda lama duqeyn goobihii nukliyeerka ee dalka Israa'iil ee Dimona. Sidoo kale Israa'iil ma ay duqeyn goobihii nukliyeerka ee u weynaa ee Iiraan leedahay Booshaher, balse waxa ay duqeysay Israa'iil goobaha nukliyeerka ee kala ah Natanz iyo Isfahan iyo Fordo. Waxa uu ka dalbay madaxweynaha dalka Maraykanku dhiiggiisa dalka Ruushka, isagoo oo khadka telefoonka kala hadlaya, inay joojiyaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo uu dhexdhexaadi ka sameeyo Israa'iil iyo Iiraan. Habeenkii ilaa iyo subaxii Axaddii waxaa sii socota duqeynta lagu sifeeyey in ay tahay tii ugu darayd ilaa iyo intii ay weerartay Israa'iil Iiraan, duqeyntaas oo ay labada dhinac ay iska beegsadeen oo mid kastaaba ay iska burburiyeen goobaha dhaqaalaha iyo goobo milatari iyo goobo shacab iyo qaar kale oo iyagu xukuumiya. Inkasta oo ay Israa'iil ay tahay mid ku gacan sarreysa dhibcaha qaar kaga sarreysa dhigeeda dalka Iiraan, taasoo ay ugu wacan yihiin difaacaadka ama lidka diyaaradaha ee reer galbeedka ee mandaqada Bariga Dhexe iyo xulifadooda Carabta ah ee markaasi iyagu sidoo kale soo ridaya diyaaradaha bilaabayloodka ah iyo gantaalada kusii jihaysan dhanka iyo dalka Israa'iil. Waxyaabaha qalindaaray Iiraan ee ka qalindaaraya in ay ula dagaalanto cadowgeeda si ba'an waxaa ka mid ah inay soo baxday furin gudaha kaga furan oo la dagaalamaysa Iiraan, kuna la dagaalamaysa gudaha dalka Iiraan, taasoo sheeganaysa inay waxay doonaysa ay tahay inuu dhaco kacaanka Iiraan, taasoo markaa bilowday in ay u basaasto cadowga. Waxaana sidoo kale jira fiidiyow caddaynaya iyaga oo duqeynaya goob milatari oo Iiraan ay leedahay, kana duqeynaya gudaha, iyagoo sheeganaya arrinkaa, balse Iiraan waxa ay ku tilmaantay inay yihiin sirdoonka Mossad oo gudaha ka duqeynaya. Sidoo kale waxaa degan Iiraan jaaliyadda ugu weyn ee Yuhuudda ah ee Bariga Dhexe, waxaana lagu majeeranayaa Iiraan guusha ay ka soo hoysay saddexdii diyaaradood ee aan aragga ka dheereeya ee F-35, sidoo kale inay qabato oo ay gacanta ku dhigto iyagoo nool laba baylood, taasoo isaga qudhiisa lagu arko guul iyo haybaddii ay lahayd F-35 diyaaradda uu Maraykanku sameeyey oo hoos u dhacday. Waxaa sidoo kale lagu majeeranayaa Iiraan inay diiday inay xuquuqdeeda ay gorgortan ka gasho. Waxaa sidoo kale lagu majeeranayaa Iiraan in ay ka celisay Doon dagaal ay ka celisay badda oo ay lahayd doonta dagaalka Ingiriisku, balse Ingiriisku ka aqbalay in uu amarka qaato dalka Iiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.